Xamse Cabdi Qolombi oo ah qurbajoog ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa lix booyadood oo biyaa ugu deeqay dadka ku nool deegaanada kale ah Baargo, Cunaqabad iyo Masaajidka oo dhammaantood hoos yimaado gobolka Hawd. Waxaana halkaasi ka hadlay Maxamuud Daahir Cumar, Cabdicasiis Axmed Dhoobaale iyo Xamde Axmed Xasan, kuwaasoo u mahad celiyey Xamse Cabdi Qolombi oo asagu deeqdaasi biyaha ugu deeqay deegaanadaasi iyo weliba dadka ku nool. Waxaanay fariin u direen ganacsatada qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi, iyagoo ugu baaqay in dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen lala soo gaadho biyo.
Waxaan iskugu nimid waxa weeye, sidaad ka warqabtaan, waxa biyo la'aan iyo abaare ay ka jirtay guud ahaan dalka, gaar ahaanna deegaamada hoostaga gobolka Hawd. Marka baahida iyadoo laga jawaabayo ayaa nin ka mida qurba joogga deegaanka oo Xamse Cabdi Qolombi, ninka nagu xiga ah, ayaa deegaanada Baargo iyo Cunaqabad iyo masaajidka ugu deeqay lix booyadood oo biyo ah si uga qayb qaato biyo la'aanta deegaanka ka jirta dadka looga caawiyo. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Xamse Cabdi oo runtii hawshaasi isku xil saaray, sadaqadaana la baxay. Sidoo kalena waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa caawimada biyo la'aanta deegaanka ka jirta. Waxaa kaloonu baaq u diraynaa waxa weeye dadka hantiilayaasha ah iyo qurba joogaba inay ka soo qayb qaataan biyo dhaamiska ka jira deegaanka, islamarkaana ay dadka hawdka iyo deegaamada degan ee biyo la'aantu hayso nin walba wuxuu ku tari karo uu ku soo taro. Waana sadaqo, waana dee barnaamij aad u wanaagsan. Baahidu marka ay taagan tahay qofkii wax ka qabtaa dee ajar badan baa lagu sheegay. Marka arrinteennu intaasay ku wajahan tahay.
Noo ah farxad weyn inaanu ka qayb galno biyodhaamiska deegaamada hoos yimaada gobolka Hawd, weliba gaar ahaan tuulooyinka Baargo, masaajidka iyo Cunaqabad, oo Ilaahay samafale Xamse Cabdi Qaloombi Ilaahay bedel khayr qaba halkiisa ugu bedelo halkuu ka soo saaray, oona ah tusaale wanaagsan, kuna tusaale wanaagsan oo bulshada deegaanka aad u abaaraysan oo xili adag ku jira abaaraha iyo xaaladaha adag ee abaareed ee ka jira deegaanka kana qayb qaatay, tusaalena u noqonaya qurbajoog iyo qolqoljoog inay ka qayb qaataan. Waxaa halkan baaq uga dirayaa bulshada danaynaysa inay deegaamadaas iyo dhulka abaaraysan ee Somaliland oo dhan.
Waxaan salaamayaa dhammaan howlgaleenadan isugu yimid goobtan. Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa abtigay Xamse Cabdi Qolombi. Waxaan leeyahay jasaakallaahi khayran. Waxaan ku hadlayaa afka gruubka Cawadhalad. Waxaanu nahay hablaha u dhashay deegaanka. Waxaanu qaadnay annagu biyo hore, waxaanaanu geynay deegaamadayadii. Hadda abtigay oo qaadaya waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu siiyo miisaanka xasanaadka, ha kuu saaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ha laga howlgalo biyo la'aanta iyo baahida ka taagan waddankeenii iyo deegaamadii aynu dhalannay. Aad iyo aad baan abtigay iyo inta la howlgashayba ugu mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.